Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Sidoo kalena waxaan kusoo qaadana live transfer update, arrimaha xanta suuqa Yurub ka jira. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka aad ku bilaabanaa kooxda Barcelona lugtooda isaga reeban Atletico Madrid, waxayna ka xoogeen kaalinta afraad kadib markii 4-2 ay kaga badiyeen kulan xiiso badna oo lagu ciyaaray garoon Camp Nou. Sidoo kale tan dhammaan ciyaartooyda kooxda Barcelona si qurux badan u ciyaareen. Daawadayaasha qiimaha badan, kulankan Atletico Madrid wuxuu ugu bilowday si wanaagsan. Yannick Carrasco hoggaan ku dhiibay ciyaarta markaas 8 daqiiqo oo kaliya Luis Suarez kubadu caawinteeda lahay, laakiin Simeone kooxiis difaac way dhuuqsan waayay. 2 daqiiqo kadib kulan kusoo laabteen Barcelona. Ciyaartan waxaa 1-1 ka dhigay Jordi Alba, kubadu caawinteeda lahaa Dani Alves. Wixii markaas ka dambeeyay Atletico Madrid daawadee noqdeen. Gavi ciyaarta wuxuu ka dhigay 2 gool iyo 1, kubadu caawinteeda Adama Traore, kooxda Barcelona ku cusub shaxda kuwaad soo galay. Sidoo kale Ronald Araujona qaybta hore ciyaarta 2 daqiiqo ka dhima wuxuu ka dhigay 3 gool iyo 1, kubadu caawinteeda lahaa Ferran Torres. Simeone waxay ku noqotay wax la yaab leh kooxdiisa qaybta hore ciyaarta saddex gool shabaqood la gaarsiin, laakiin markii laisku soo laabtaba kulankaanu socday 5 daqiiqo ama 4 daqiiqo, waxaa kooxda Barcelona toos guush u sii Dani Alves oo shabaqa gaaray. Wixii markaas ka dambeeyay, daawadayaasha kooxda Atletico Madrid waxay la imaadeen gool kubada dhish ciyaaraanka lagu magacaabo Luis Suarez, ciyaarta oo marais 58 daqiiqo, laakiin Barcelona dhibaato ma aysan ku noqon. Kulankan waxay ku badiyeen 4 gool iyo 2, inkastoo Dani Alves casaan uu ka qaatay. Sidoo kaletana Pierre Emerick Aubameyang qaybihii dambe ciyaarta bedel ayuu kulankan kusoo galay. Haddaba saaxiibada qiimaha bada, guusha ay Barcelona gaareen waxay kaga dhigantay kaalinta afraad ay soo fadhiisteen 22 kulan la ciyaareen, waxay leeyihiin 38 dhibcood, halka Atletico Madrid ay ka tuureen kaalinta dabcan shanaad, waxayna Atletico leeyihiin 36 dhibcood ayagoo 22 kulan ciyaareen. Sidoo kalena Barcelona xitaa kaalin saddexaad waxaa ka sareysa kooxda Real Betis oo laba dhibcood kaliya ka sareyso. Waxyaabaha kulankan kasoo qaadan karna waxaa qaybka Jordi Alba, goolkiisa ugu horeeya Liga Spain asigoo garoonkiisa jooga wuxuu dhashay taariikhda Abriil 2011, wuxuuna dabcan shabaqa markaas gaaray Real Madrid. Haddana goolkiisa 10aad isagoo La Liga Spain garoonkiisa ku ciyaaray wuxuu ka dhaliyay Atletico Madrid. Darteed ciyaaraankan way aragaa jeceela kala dhexeeya kooxaha Madrid ka dhisan. Dhinaca kale Adama Traore kooxda Barcelona 21 daqiiqo kaliya gudaha garoonka ugu jira kubadu caawiye, halka xilli ciyaareedka markii la 20 kulan usoo ciyaaray English Premier League kooxda Wolves wax caawin ma uusan sameyn. Marka waxaan dhihi karnaa kusoo dhawaab gurigaaga, maadaama La Masia kusoo laabtay ninkan, caawintiisana wuu bilaabay. Dhinaca kale Diego Simeone indhaha kasoo haray, sababtoo daawadayaasha waa markii ugu horeysay qaybtooda ciyaarta kulan ka tirsan Liga Spain kooxiisa Atletico Madrid shabaqooda la gaartay saddex gool tan iyo waxaa ugu dambeysay lix xilli ciyaareed ka hor. Wax cusub ay ku noqotay Simeone. Sidoo kale ciwaanada kulankan waxaa qaybka wiilka lagu magacaabo Ferran Torres oo caawin sameeyey, waxay kaga dhigantay labadiis kulan Liga Spain haatan ciyaara caawin uu sameeyey. Sidoo kalena Copa del Rey gool dhashay. Marka saddex kulan oo ilaa iminka soo muuqda kooxda Barcelona, wiilkan bandhigiisa ma xumo, saddex gool ayuu ku lug yeeshay. Sidoo kaleeta waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha badan, kooxda Diego Simeone oo afar gool shabaqoo la gaarsiinaya ka badan kulan ka tirsan Liga Spain waxaa ugu dambeysay December 2012, markaasna kooxda Barcelona dhibaatadaas u geysatay, waxayna soo boqdeen garoon Camp Nou. Dhinaca kale Dani Alves kulankan goolna wuu dhaliyay, goolna wuu caawiyay, casaanna wuu qaatay, ciwaanada il isaga qaatay, wuxuuna noqday ciyaaraankii ugu horreysay sidaas sameey muddo 3 sana kadib La Liga Spain. Ciyaaraankii ugu dambeeyay waa ninka lagu magacaabay Mikel Merino oo dabcan kooxda Espanyol goolna ka dhaliyay, goolna ku caawiyay, kadibna casaan qaatay. Marka waayeelka Alves kulankan ciwaano ayuu ka sameeyay isagoo si qurux badan u ciyaaray. Overall saaxiibada, aragtidiina ka dhiibta Barcelona iyo guusha ay gaareen iyo inay Atletico banaanka dhigeen. Sidoo kale warar kale Yurub aan soo qaadan karno waxaa qaybka ee kooxda Borussia Dortmund garoonkooda joogaan waxaa 5-2 kaga badiyeen naadiga Bayer Leverkusen, taasoo ay ka dhigantay FC Bayern Munich horyaalku usii dhimana maadaama sagaal dhibcood ay sareeyaan Leverkusen. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa dabcan kulankan ka dhex muuqda wiilkooda mustaqbalka fiican leh Florian Wirtz oo gool dhaliya, caawin kala duwan sameeyey, halka Borussia Dortmund la yaab ku noqotay ayagoo garoonkooda joogaan in shan gool la gaarsiiyey. Xitaa hogaamiyaasha kooxda Dortmund waxba way tari waan ama shabaq way gaari waan, sida Marco Reus, Thorgan Hazard, Jude Bellingham iyo xidigaha kale oo kulankan ka muuqdeen, maadaama daawadayaasha qiimada ciyaaraankooda muhiimka Haaland uu dhaawac kaga maqnaa. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Liverpool oo soo gudubtay wareegga shanaad FA Cup kadib markii saddex gool hal kaga badiyeen naadiga Cardiff ciyaar lagu ciyaaray garoonka Anfield. Maadaama Klopp kooxdiisa 14 cish kubad aysan ciyaarin, macalinkan wuxuu sameeyey xidigiisa ugu saameynta badnaa iyo gudaha garoonka keenay. Inkastoo Cardiff Liverpool ay ku adkeeyeen qaybtooda ciyaarta, xitaa goolayaha kooxda Liverpool ninka lagu magacaaba Kelleher wuxuu u qalmay casaan, laakiin waxaa la sii digniinta kadib markii qalada ku galay meel ka baxsan xerada ganaaxa, iyadoo social media lagu hadalhayay goolayahaas wuxuu mudnaa casaan, laakiin wuu nasiib badnaay. Si kastaba ahaatee qaybta labaad ciyaarta ayaa dabcan lasoo idlay adkaysiga kooxda Cardiff. Diogo Jota madaxa leer kubad uu soo koray Trent Alexander Arnold. Sidoo kalena Minamino kooxda Liverpool hogaanka u dheeray kadib markii kubad uu dabcan soo xeeladay ama uu soo xoogay saxiixa cusub ee kooxda Liverpool Luis Diaz dabcan uu ku lug lahaa kubaddaas. Ugu dambeyntiina Harvey Elliott ciwaan ka qaatay saxiixa cusub ee kooxda Liverpool Diaz, sababtoo Elliott soo laabashadiis waxay kaga dhigan tahay kubad qurxan ayuu shabaq ku hubsaday. Saa darteed wiilkan 5 bilood kadib uu garoomada kusoo laabtay, ciwaanadan wuu qaatay. Ugu dambeyntiina kooxda Cardiff waxay la imaadeen goolka calanka oo uu dhaliyay wiilka dhalinyaro lagu magacaabo Colwill. Ciyaartan waxay kusoo ilaa 3 gool iyo 1.
Liverpool iyo sidoo kale Klopp waxay baadigoob ugu jiraan koobka inay ku guuleystaan markii ugu horeystaan iyo sanadii 2006-dii ayaa ugu dambeysay. Sidoo kalena kooxda Klopp uu hogaamiyey 7-dii sano ugu dambeysay laba jeer oo kamid ayay soo gaareen marxaladda loo yaqaano wareegga shanaad. Marka Liverpool waxaa muuqata xilli ciyaareedka inuu doonaya Klopp inuu koobkan ku dagaalamo haddii sanadii ugu dambeeyay ay ku liiteen. Dhinaca kale, daawadayaasha qamad, waxaa la sameeyey isku aadka tartanka FA Cupka wareeggii shanaad, waxaana dabcan xusud mudan kooxda Liverpool inay ku aadan naadiga Norwich City oo English Premier League ciyaar, taasoo kasoo gudbeen kooxda lagu magacaabo Wolves. Waxay kaga dhigantahay Klopp iyo kooxdiisu waxay sii joogi doonaan garoonka Anfield wareegga shanaad ay kula ciyaareen kooxda Norwich. Dhinaca kalena Manchester City waxaa lagu aadiyey kooxda lagu magacaabo Peter Bruges oo Championship ka ciyaarto, halka Chelsea safar u yihiin kooxda lagu magacaabo Luton Town. Sidoo kale marka la fiirsho Crystal Palace waxaa la isku aadiyey Stoke City. Southampton West Ham United qoorta la isku geliyey. Middlesbrough oo Manchester United soo reebeen waxaa lagu aadiyey Spurs. Dhinaca kalena Frank Lampard kooxiisa Everton waxay ku aaday kooxaha Bournemouth iyo Boreham Wood midkii soo baxay ku aaday. Marka qaabkaas isku aadka wareegga shanaad FA Cup-ka loo sameeyey, aragtidiina ka dhiibta. Sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka Chelsea waxay u safreen dhankaasi dabcan Imaaraadka si ay kaga qayb qaataan tartanka loo yaqaano FIFA Club World Cup, laakiin kooxda waxaa ognay macalinkooda Tuchel ma uusan raacin, corona ku dhacay. Haddana akhbaaraadka Chelsea ka cusub waxaa qaybka ciyaartooyda muhiimka Mason Mount, Hakim Ziyech iyo Cesar Azpilicueta shakiya la gelinaa Blues inay caawin karaan ciyaaraha semifinalaha iyo sidoo kale finalka FIFA Club World Cup haddii ay Chelsea soo baxaan, maadaama ciyaartooydan dhaawacyo kala duwan soo gaartay guushii ugu dambeysay FA Cup ay ka heleen kooxda lagu magacaabo Plymouth. Macalinka labaad ee kooxda Chelsea Michael Arnos ayaa warbaahinta u sheegay saddexda ciyaartooy in lagu sameyn doono qiimeyn gaare, laakiin shaki weyn ay ku jira Arbacadiina ciyaari karaan semifinalaha tartanka FIFA Club World Cup. Haddii ay soo kaban waan toddobaadka dambena Chelsea kama caawin karaan finalka inay ciyaaraan. Marka Mount, Ziyech, Azpilicueta waqtiga la dagaalamaan sidii ay Blues kaga soo muuqan lahaa tartanka FIFA Club World Cup. Dhinacaas Italian Serie A marka aadna, kooxda Napoli pressure waxay soo saareen Inter Milan kadib markii ay badiyeen kulankooda ugu dambeeyay, waxayna 2 gool 0 kaga badiyeen naadiga Venezia. Napoli waxay kusoo laabteen kaalinta labaad, hogaankana Inter hal dhibic kaga heeso. Napoli AC Milan waa isku dhibco. Toddobaadka dambe ama Sabtiga dambena waxaa iska hor imaan doona Napoli Inter Milan, iyadoo lagu ciyaari doono garoonka Napoli. Victor Osimhen soo kabtay, sidoo kaletana shabaqa gaaray. Ciyaaraanka Nigerianka bandhigiisa wacna ayuu soo ceshana oo bilow xilli ciyaareedkan ku daafurtay. Sidoo kaleetan ciyaaraanka lagu magacaabo Tagna wuu soo gabagabay. Wuxuu ku farxay macalin Luciano Spalletti in haatan kooxdiisa guusha ay gaarto. Toddobaadka dambe waxay isku diyaarina sidii Inter ay kaga badan lahayn oo haddii ay u suura gasho hogaanka gacanta ay ku dhigi karaan. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana tagno live transfer update iyo sheekooyinka ugu dambeeya suuqa. Haddii aan soo qaadano qodobkooda, waxaan ku bilaabanaa Barcelona iyo wiilkooda mustaqbalka fiican la Gavi. Welima aysan ku heshiin qandaraas kordhin. Heshiiskiisa wuxuu ku egyahay June 2024. 17 jirkan waxaa lagu jibin karaa qandaraaskiisa 50 milyan oo euro. Wuxuu dalbaday mushaar fara badan, sida haatan shabakada Sport ay daabaceyso. Barcelona ay ku adagtay mushaarkaas inay bixiyaan. Sidaa darteed waxaa leeyahay Barca haatan cabsi waxay ka qabaan xagaaga nagu soo foolle in gacantoodu ka baxsado wiilka lagu magacaabo Gavi oo baadigoob ugu jiraan Liverpool iyo Manchester City iyo Chelsea. Balse shabakada Sport waxay la wada xaajoodka mar labaad ee kooxda Barcelona bilaabi doonaan. Ahmiyadda ee leyn waxay tahay xilli ciyaareedka inta ka dhiman Gavi iyo Ronald Araujo contract cusub inay ka saxiixaan si ay u maraan wadada ay maraan ciyaartooyda ka mid yihiin Ansu Fati, Pedri iyo Ferran Torres oo la ogyahay qandaraasyo waqtigooda dheer iyo dabcan kooxdan u saxiixeen. Dhinaca kale, sheekooyin kale transferka aan soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, oo si gaara loo hadalhayaa kooxda Leeds United ciyaaraankeeda Brazilianka Raphinha way la heshiiyeen. Waxay dhan xagaaga ku fasaxeen, laakiin contract cusub saxiix, qandaraaskaaga 5 sano gaarsii. Si dabcan waxay rabaan kooxda Leeds United markuu ka tagay xagaagan lacaga fara badan u sheegtaan, waxaana ciyaaraankan loo sameyn doona waxaa loo yaqaan release clause. Sida haatan shabakada Football Insider daabaceysa, markay ugu wartay Leeds United ciyaaraankan waxay duldhigi doonaan 80 milyan ilaa 100 milyan oo pound, waxaana baadi goob gaar ugu jirta kooxda Chelsea. Dhinaca kale, Carlos Tevez oo kubadda cagta ugu dambeysay July 2021, hadda wuxuu inuu kasoo laabtay retirementiga uu galay markii ugu dambeysana kooxda Boca Juniors ka tirsanaa isaga tagay, wuxuuna kusii jeeda haatan dhankaasi Major Soccer League, ayadoo ay la soo xiriirtay kooxda lagu magacaabo DC United oo doonaysa Argentineskan way arag inay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Carlos Tevez waxaa la sheegay mushaar badan kama qaadan doono ciyaaraankan kooxdan, waxay ku xirnaan doontaa hadba dabcan bandhiga uu sameeyo. Marka Tevez kubadda kusoo laabana DC United ayuu ku biiri rabaa. Sidoo kale, warar kale transferka ugu waaweyn waxaa qaybka Nicolas Soule FC Bayern Munich way kala tagayaan sida la xaqiijiyey. Journalista caanka Fabrizio Romano wuxuu soo xiganaya, daawadayaasha qiimaha badan, agentiga Nicolas Soule, ninka lagu magacaabo Volker Struth, oo ka dhawaajiyey: "Waxaan ogahay," dhahay, dabcan Nicolas Soule heshiis inuu la gaaray koox qaas ah. Sidoo kalena wuxuu dhahay Soule go-aanka mar hore uu gaaray, waxay noqon doontaa, ayuu ka dhawaajiyey, layaab haddii ciyaaraanka maankiis uu bedelo. Marka way muuqataa Nicolas Soule FC Bayern Munich inay kala tagayaan, ciyaaraankana free agent uu noqon doona xilli ciyaareedka markuu soo idlaado, xilli Borussia Dortmund iyo Chelsea inta badan la xiriirinayo. Saaxiibada qiimaha badan, Marco Reus oo dabcan ah way arag kooxda Borussia Dortmund wuxuu la hadlay saaxiibkiis Haaland, wuxuuna ku booriyey kooxda inuu sii joogo, sida haatan Sport Bild ee daabaceyso. Reus wuxuu dhahay: "Waxaan ku dhahay si toose Haaland, nala joog halkan ay ku fiican tahay, horumar ballaaran ku sameeya, weli waa yar tahay." Laakiin wuxuu dhahay go-aanka ugu dambeeya asigaa lahaan doono. Norwegiankan waxay u badantay xilli ciyaareedka markuu soo idlaado inuu isaga tegi doono.
Dhinaca kale, sheekooyin kale suuq ka jira waxaa qaybkee shabakada Sport waxay daabacaysaa kooxda Barcelona kusii dhawaanaysa qaabkay ku qaadan labada ciyaartoy ee daafaca kaga ciyaaraan Blues, waa Cesar Azpilicueta iyo Andreas Christensen. Shabakadan waxay leedahay Sport Barcelona haatan way dhameen, almost waa deal dhan arrinka Cesar Azpilicueta oo Spanish ah. Waxay la gaareen 2 sano contract ah. Sidoo kalena wadaxaajoodka waxay la bilaabeen Andreas Christensen oo asigana bilaash ay ku heli karaan. Marka Chelsea culays xoogana haysto, Danishkooda dabcan 25 jirka ah iyo Spanishka hoosto in 2 jirka ah qandaraaska laga saxiixi waayo, gacanta Barcelona ay galayaan xilli ciyaareedka markuu soo idaado, sida Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, Daily Mail ayadana waxay daabaceysaa Declan Rice ayaa sugaya Chelsea dalab rasmi inay kasoo gudbiyaan, xilli kooxda West Ham United ciyaaraankan ay ku doonayso 100 milyan oo pound, laakiin Blues waxay kalsooni ballaaran ku qabaan xilli ciyaareedka markuu soo ilaado qiimahan ka yar inay ku heli karaan, waa haddii West Ham United aysan ku dhammaysan top four. Balse Daily Mail waxay leeyihin Chelsea meel cidlaa kama qaadan doono Declan Rice, sababtoo Manchester United ayaa ciyaaraankan baadigoob ugu jirto. Xitaa waxaa leeyahay Man City waxaa laga yaabaa xagaaga inay kusoo biirto loolanka loogu jiro Ingiriiska mustaqbalka fiican leh. Dhinaca kale, shabakada lagu magacaabo Football Insider waxay daabaceysaa Borussia Dortmund oo walaac ka qabta ciyaaraankeeda Ingiriiska ee mustaqbalka fiican leh Jude Bellingham inuu garoonka Anfield soo aado. Saa darteed ciyaaraankan waxaa leeyahay haatan Dortmund wadaxaajooda la bilaabay sidii contract cusub looga saxiixi lahay. Qandaraaska kula jira Jude Bellingham Dortmund wuxuu ku egyahay June 2025, waxaa lagu heli karaa 90 milyan oo euro. Liverpoolna qorshaha waxaa ugu jirta ciyaaraankan tayadoonaas xagaaga nagu soo fool leh inay gacanta kusoo dhigaan. Saaxiibada qiimaha badan, shabakada caanka Daily Star ayadana waxay daabaceysaa kooxda Real Madrid ayaa gebi ahaanba isaga baxeen loolanka loogu jira Haaland, waxayna diirad saareen qaabkii kusoo qaadanaa Kylian Mbappe. Madrid dhaqaale ahaan markay isqiimiyeen waxay ogaadeen inay ku adagtahay Haaland iyo Mbappe hal mar in la wada keeno, ayadoo labadan xidig mashaar fara badan kooxda ay ka rabi doonaan. Sidaa darteed marka waxaa Los Blancos gebi ahaanba iska dhaafayaan qaadashada Haaland, waxayna haatan u banaantay qaadashada ciyaaraankan kooxaha ay ka mid yihiin Manchester United, Manchester City, Chelsea iyo Liverpool. Sidoo kale warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka inta badan ciyaartooyda kooxda Manchester City waxay aaminsan yihiin macalin Guardiola maankiis inuu bedeli doono, sidoo kalena City uu sii joogi doono. Waxaa la ogyahay Pep inuu u sheegay xilli ciyaareedka hore maamulka City haddii la gaaro xilli ciyaareedka nagu soo foolay 2022 2023 markuu soo idlaado inuu isaga tagaa Manchester City, wuxuuna u sheegay macalinkii bedeli lahay inay diyaarsadaan. Laakiin haatan waxaa qolka labiska City ciyaartooyda intooda badan waxay aaminsan yihiin Guardiola inuu joogi doono, maadaama kooxdu ku faraxsan yahay horumarka ay sameynayso iyo awoodda ay ku haysto kubadda cagta Ingiriiska. Marka waxaa le Pep waa macquul maankiis inuu bedelo oo uu sii joogo dhankaas Itixaad. Ugu dambeyntii, sheekooyinkaa soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha Chelsea iyo Manchester United ay kusoo biireen loolanka lagu jiro ciyaaryahanka tayada wanaagsan Alexander Isak oo weerar kaga ciyaara kooxda Real Sociedad. Kani waa 22 jir, waxaa lagu heli karaa 75 milyan oo pound, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Arsenal ayaa ku fikiraysa xagaaga nagu soo foolay gacanta inay kusoo dhigaan, laakiin hadda waxaa le United waxay u arkaan ninkan bedelka saxda ah ee CR7, halka Chelsea inuu arkaan bedelka ku haboon Romelu Lukaku. Marka waxaa le Gunners-ka Alexander Isak ku ilaashanayaan gudaha Spain. Haatan labada kooxood ee dabcan ka saameynta badan, United iyo Chelsea, ayaa kula soo biireen. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update intaasaan kusoo celinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.